Furashada ururada waa masiir lama taabtaan ah oo dastuurka iyo xeerar dalku u damaanad qaadeen muwaadiniinta, ee ma aha arrin u taalla qof, qabiil iyo xisbi toona. Waxaa beryahan jira muran siyaasadeed oo isu soo taraya, dulucdiisuna tahay in xuquuqdaas laga duudsiiyo muwaadiniinta, taasoo hagardaamo ku noqon karta nabadda, wadajirka iyo xasiloonida. Anigu waxaan dhowr jeer oo hore qayb ka ahaa tartanka ururada siyaasadda. Haddiise aan haray wakhtigaas, waxa aan dugsaday dulqaad iyo inaan xakameeyo tabashadeeda, maadaama oo aan xogogaal u ahaa dhibta ay shalay ummaddani soo martay iyo duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo la himilo inay maalin uun dalkan hogaamiso ay tahay inay badsadaan sabirka iyo isu tanaasulka si ay berri u helaan dal iyo dad nabdoon oo ay xukumaan. Beesha caalamka oo ka taageerta Somaliland doorashooyinka, waxaan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbiga, oo ah taa aan war-saxaafeedka u qabanay. Inkastoo ay jiraan galdaloolooyin iyo qabiyooyin wax badan oo aan qabsan kari lahayn, haddana waxaan ku qanacsanahay in qaranka Somaliland uu samaynayo horumar la taaban karo, isha caalamkuna inoo soo jeesatay, mudan tahayna in Ilaahay lagu mahadnaqo marka loo eego mandaqada dalkeennu ku yaal iyo xaaladuu ku sugan yahay. Inkastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fadhiistay siyaasadda, haddana markaan qiimeeyey waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan iyo in wacyiga bulshadu soo korayo, tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo, waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay go'aansanay inaan urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo dhowaan ka daafuri doono gobollada dalka si gooni gooni ah. Muddo badanna aan ku howlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shakhsi iyo qabiil leeyihiin, higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yoyootanka siyaasadeed. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Gaboose.